Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka xilligan ee TV-ga Universal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wararka ka imanaya wadanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in la boobay dukaano ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Mpumalanga ee wadanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay barnaamij wacyigelin ah oo qeyb ka ah la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya oo ay wado wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Macalin Cali oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay arrimaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulan looga hadlayay waxqabadka hay-adaha qaabilsan horumarinta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana ka qayb galay madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo 30 sano xukumaya wadanka Uganda ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada wadanka Uganda, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain David Cameron ayaa dhankiisa sheegay in ay ka go-an tahay in dadweynaha wadanka Britain la weydiiyo afti ku saabsan inay kasii mid ahaanayaan Yurub iyo in kale, balse isaga dhankiisu waxa uu ku taliyey in laga sii mid ahaado Midowda Yurub. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warka xilligan idinkugu haynaa hadduu Allah awoodali ogolaado, balse u diyaar garooba warkii oo fidsan. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay wararka ka imanaya wadanka Uganda ayaa sheegaya in la boobay dukaano ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Mpumalanga ee wadankaasi Koonfur Afrika. Soomaalida ayaa wada gurmad ay ku cayminayaan hantida dukaanada la boobay, iyaga oo dhanka kala cambaareeyay weerarka lagu qaaday ganacsigooda. Mustafa Xasan ayaa warbixintan kasoo diray wadanka Koonfur Afrika.
Dukaamo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu boobay gobolka Mpumalanga ee dalka South Africa kadib markii dad caraysan ay weerar ku qaadeen dukaamadaasi. Dadka boobka geysanayay ayaa dibadbaxyo rabshado watay ka dhigayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Mpumalanga, waxaana boobka ugu weyn uu ka dhacay deegaanka Pienaar oo hoostaga magaalada Nelspruit ee xarunta gobolka Mpumalanga. Booliiska gobolka Mpumalanga ee South Africa ayaa kusoo baxay rabshadaha iyo boobka ay geysanayeen dadkan dibadbaxyada dhigayay, waxaana rasaas ay fureen ku dhintay mid ka mid ah dadkii rabshadaha dhigayay. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Mpumalanga Xasan Maxamuud Xasan Tay ayaa Universal TV u sheegay in inta badan hantidii ganacsatada Soomaaliyeed ay badbaadiyeen, isagoona tilmaamay inay dukaamada Soomaalida ee badbaaday alaabtii tiilay ay kasoo daabuleen.
Iyo goor dhow oo xilligii oo subaxdii hore ahayd ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ka dhacay meesha Dinaar, gobolka Mpumalanga ka tirsan oo location ah. Banaanbaxaas kadib booliiska meesha kusoo baxay oo xabaday iyo waxba ku rideen, way kala tegi diideen. Kadibna mid baa ka dhintay oo dadkii madowga ka dhintay. Dabadeedna nimankii madowga waa kacdoonkii sii ballaartay, aad ba usii ballaartay. Marka waxay ku qamaameen dadka foranka ah oo dukaaman kale oo meesha degan ku qamaameen oo iyagoon kala soocin. Sida badan Ethiopian baa u badnaayo maarata laga booday. Soomaalina waxaa way jirtay ilaa 5 dukaan camal laga booday. Boobkii waa istaagay oo dadkii alaabtii waa laga daabulay. Waxaa lagu guray meesha magaala madaxa Mpumalanga Nelspruit lagu guray oo ilaa xaal la gurayay, waan laga dhameeyey, laakiin weli banaanbixii iyo rabshadii weli waa socdaan yara.
Sidoo kale rabshadaha lagu boobay dukaamadan Soomaaliyeed waxaa ka hadlay gudoomiyaha Save Somali Community Yuusuf Cumar oo sheegay inay ka xun yihiin boobka loo geystay dukaamada Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay Yuusuf in ganacsatadii Soomaaliyeed ee lagu barakiciyey boobkaasi ay gurmad u fidinayaan.
Runtii kajaaliyad ahaan waxaan adiga xiriir la samaynay qaybaha kala duwan ee ay khusayso. Waxyaabaha hadda aan la yaab lahaynin, dowladdu goobjoog ayay aheeday markii dhibaatadu ay dhacaysay. Marka sida guddoomiyaha uu ii sheegay, dadaal badan ay samaynayaan. Waxaa hadda dadaal loogu jiraa sidii dadkii ganacsiga iska lahay ay ugu laaba lahaayeen meelihii ay ganacsiga ku lahaayeen, waayo meel kaleentood ay micin bidi karaan ma jiro. Qof kastaba meeshii deegaanka u ah dhibaata hadday soo gaarto, waxay ku dadaalaysaa dhibaatadii soo gaarta siday uga kabsa laheeday.
Rabshadahan lagu boobay dukaamada ajaanibta ee ay Soomaalida ugu horeyso ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey mas-uul ka tirsanaa xisbiga haya talada dalka South Africa ee ANC, kaasoo la sheegay in xilkii uu ka hayay ANC laga xayuubiyey. Mustafa Xasan, wararka Universal.
Waa tahay Mustafa, aad buu mahadsan yahay oo kasoo waramaya wararka la xiriira dukaano dad Soomaaliya ay lahaayeen oo lagu boobay wadanka Koonfur Afrika ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay barnaamij wacyigelin ah oo qeyb ka ah la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya, kaasi oo ay wado wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nafiso Xersi Maxamuud ayaa warkan inoo soo dirtay.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay barnaamij loogu magacdaray Hindisaha Dowladnimo Hufan oo ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, kana soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Fargeeti, ayaa sharaxay barnaamijka ay soo bandhigeen, isagoo sheegay in sanad ka hor ay xireen akoonadii ay dadka dowladda u shaqeeya ku lahaayeen bangiyada gaarka loo leeyahay si musuq maasuqa loo yareeyo.
Wasaaradaha dhammaantood akauntiyada ay ku lahaayeen bangiyada gaarka ah sanad ka hor ah mana isticmaali karaan. Hadda bangiga dhex keliya ayay isticmaali karaan. Labo, haddii ay wasaaraddaasi rabto inay mashruuc fuliso, mashruucaasna uu yahay mashruuc lacagteeda ay soo marayso dowladda dhexe, mashruucaasi wuxuu noqonayaa mid loo tartamaya ayuu noqonayaa. Meeshaan ayaan ka arki doontaa insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo sanadkii hadda lasoo dhaafay oo 2015-ka Soomaaliya waxaa la siiyey lacag ku dhow $1 bilyan. Lacagtaasi 8% keliya ayaa khasnada dowladda lasoo marsiiyey. Inta kale qaab NGO iyo qaab la mid ah ayaa lagu fuliyey oo aan xukuumadda maaragtay aan bixin karin oo maaragtay donorska ama deeqbixiyaasha ay toos u bixiyeen.
Barnaamijka Hindisaha Dowladnimada Hufan oo ay ka qayb yihiin hufnaan, isla xisaabtan iyo ka qaybgal ayaa su-aalo laga weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda, iyadoo dadka intooda badan ay wax ka weydiinayeen musuq maasuqa sida bixinta mushaaraadka ciidamada qaranka, la xisaabtanka madaxda dowladda si loo ogaado dhaqaalaha ka yimaada bannaanka iyo gudaha waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aalahan kaga jawaabaya dadka ayaa ka codsaday shacabka in dowladda ay kalsooni ku qabaan.
Muhiimadda marka ugu weyn oo barnaamijkan loo sameeye waxay tahay caalamku siduu u dhaqmo inaan u dhaqanno, caalamka wanaagsan weliba, caalamkao dhan maaha, caalamkao dhan sidaan uma dhaqmo. Maanta Soomaaliya waxay samaynaysaa dowlado badan oo burbur aanu ku dhicin, dagaal sokeeye aan soo marin, oon dhibaato aan qabin, oo weligood dowlad soo ahaa ayaan qabin nidaamkan oo aan samaysanin weli. Soomaaliya intaasoo muddo ah kadib waa bilowna, waa samaynaynaa. Waxaan rabnaa caalamku inuuna fahmo in aan dowlad saxahoo qurxoon oo hanaagsan dowlad wanaag ku shaqaysa. Waa kow. Midda labaadna waxay tahay muwaadiniinteenna oo aan mas-uulka ka nahay, xilka noo dhiibtay, ammaanaday noo dhiibteen, sidaan u hayno. War waa qalloocantahay, intay ka qaldantahay ka toosiya hala yidhahdaan, ama waad gudateen allay lehe sidii muxuu ah loogu talagalaad u gudateen hana la yidhaahdo. Muhiimadda ugu weyn oo barnaamijkan loo sameeyey sidaasay ahayd.
Nafiise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay xarigana ka jaray cisbital cusub oo laga hirgeliyey magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan soo diray.
Munaasabadan ballaaran oo xarigga looga jarayo isbitaalkan cusub ee adeega shaqaalaha caafimaadka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka shaqaalaha ee wadankani Jabuuti Cabdi Xuseen Axmed. Dhismaha isbitaalkan oo ahaa mid aada u qalabaysan, qaybna ka ah adeega caafimaadka shaqaalaha, ayaa ka qayb qaadan doona baahida dhinaca caafimaadka ee shaqaalaha wadankani Jabuuti. Wasiirka shaqada ee wadanka Jabuuti Cabdi Xuseen Axmed oo kadib furitaanka isbitaalkaasi warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahinaya dhakhtarkan iyo waxa uu ka qaban doono adeega dhinaca caafimaadka ee wadanka Jabuuti.
Waxa weeyaan meesha serviceka urgence la yidhaa, qofka haddii amba wadnuhu uu qabto amba xanuun degdeg kusoo gaadho, sidii loola ordayay xaggii la geenayay, meesha waxaa la dhigay qalabkii u dambeeyey adduunyada. Maanta waxaan la jaan qaadaynaa adduunyada. Waa nasiib wanaag, waa sharaf, waa fikradda waxaa iska lahaa madaxweynaha. Markaad waddankeena eegtid, haddii la waayo meel Qofka deg deg marka loo qabta la geeyo waa nasiib darro. Markaasi fikraddaasi dhowr sano, 3 sano ka hor buu madaxweynuhu waxay leeyahayd oo loo fikrina xaggaa laga furo bâtiment urgence-ka una wakaa maanta dhammaaday.
Waxaa weeyaan maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo madaxweynuhu ka jaray qodobka bandaradan jadiidkan dhisnay. Hoos waxay ku saabsan tahay waa service des urgences, service des urgences kaasoo kuwa kale ka duwan oonu soo dhignay qalabkii u dambeeyey sidaan ugu lagu daweeyo dadka haddii ay noqoto premier soin de secours waxaa la idhaahdo. Marka dushuna waxay ka kooban tahay wixii médecin spécialiste fadhiisan doona haddii la idhaahdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay xiritaanka shir looga hadlayay shaqa abuurka waddankani Jabuuti, kaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirkan ayaa muddadii dhowrka maalmood ahood uu socday waxaa looga hadlayay shaqa abuurka iyo sidii loo yareyn lahaa shaqala-aanta ka jirta waddankani Jabuuti, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda ee waddankani Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo xiritaankii shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay la garab joogto dhallinyarada wax waliba oo karaankeeda.
Waxaan arkayay haddeertoole wax yaroo dee wixii shaqo lasoo bandhigay meeshaas, anigu aad baan ugu khushuucay, aad baanan u feliciteynayaa wixii hawl badda. Waxaa la yidhi weligaa ma baranaysa adoo isku tuura mahayn dhaarta u horeysa. Kolka shaqaduna waa sidaa, haddaad istuurto waad yaro muquuran, laakiin waad soo kacaysa. Courage-kaana inaan annagu nila garab joogno, wixii aan awooddeenna inaan nila garab joogno. Wuxuu yidhi haddeertoole wadaadkani Banque Mondiale-ka, chef économiste, wuxuu yidhi waxaa jira entrepriseyaal qof qurahate ah oo 10 sannadood qofkii uunu yahay. Dee waxaan xasuustaa berigii aan yaryaraynoo war maxaa ka shaqeeya? Dukaan buu leeyahay. Isna muxuu ka shaqeeya? Makhaayad buu leeyahay. Ka kalena muxuu ka shaqeeya? Waa dilaal bas de, shaqo kale ma jirin. Ma adhigu iibinaya, wuu iibshaa, wax kale ma jirin. Maxaa dee yimiday? Chemin de fer baa yimid. Allah, maxaa la qabanayaa? Nin baa loo shaqaynayaa. Oo maxaa loogu shaqayn? Dee lacag baa la helayaa. Hay'adeenna shubaa la yidhi oo xadiidkaa loo shaqo tagaa baa la yidhi. Shaqaaluhuna kolkaa buu yimid dee, kolkaasuu dee sida dad loogu shaqeeyo ay baahidu jirto ayuu yimid de. Marka waxaan arkayay reer Dikhiloo stevia bahasha la yidhaahdo oo sokor naturel ah oo caleen ah oo bedelaysa sokortan kale oo dhaawac miidhan keenaysa. Sokortan kale halis bay u tahay caafimaadka baa la yidhaahdaa. Dee taasi waxay ka imanaysaa beerta uu ninkaasi Dikhil ku sameeyey ayay ka imanaysaa. Kolka matière première-kii haddaad hayso, industrigiina sahal buu kuu noqonayaa, suuqaana adiga iskale haddii tole.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda tamarta Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan wadanka Turkiga, halkaasi oo ay wadahadallo kula yeesheen dhigiisa wadanka Turkiga. Salmaan Jamaal ayaa warkan inoo soo diray.
Ankara, caasimada wadanka Turkiga, waxaa soo gaaray wafdi heerkiisi uu sareeyo, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaaliga Soomaaliya, iyadoona magaalada Ankara wafdigan ayay ku soo dhoweeyeen madaxda sare ee safaaradda Soomaaliya ayay ku leedahay dalkani Turkiga. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh ayaa kulana dhinacyo badan taabanaya waxa uu la qaatay dhigiisa Turkiga Professor Faysal Erolu, iyagoona xarunta wasaaradda biyaha, dhirta iyo daaqa Turkiga ay labadani mas-uul ayay ku kala siixdeen heshiis iskaashi oo dhex mara labada wasaaradooda. Saxiixa heshiiska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Mursal.
Booqashadayda waxay ku saabsanayd martiqaad aan ka helnay wasaaradda biyaha iyo dhirta iyo daaqa. Waxaan hogaaminayaa wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliyeed. Wasaaradooda ay kala saaxiideen isfaham ama iskaashi Oo labada wasaaradood ay iska kaashanayaan howlahooda. Sidoo kale shala waxaan la kulanay wasiirka tamarta iyo khayraadka, isagana waxaan ku heshiinay inaan kala saxiixan doono heshiis ku saabsan dhinaca tamarta haddii Alla idmo. Runtii annagoo aaminsan isfahamkan ama heshiiskan labada wasaaradood ay kala saxiixdeen inuu macno weyn uga fadhiin doono insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed oo u baahan in wax laga qabto dhinaca biyaha.
Wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa ay wadeen dadaalo ay dib ay ugu hagaajinayaan tamarta dalka Soomaaliya iyo weliba sidii shacabka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen biyo nadiif ah, waana midda keentay in heshiiskani la gaaro, iyadoona dhowaan la filayo in heshiis kale ay kala seexdaan wasaaradaha tamarta iyo macdanta Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta iyo khayraadka dalkani Turkiga. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Shir looga hadlayo waxqabadka hay-adaha horumarinta u qaabilsan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalooyinka hormariya, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana ka qayb galay oo shirkaasi guddoominayay madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaalida. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Xasan Cige.
Kulankan qiimeynta uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa jihadii furitaanka kalfadhiga uu soo bandhigay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Iyadoo la raacaya waxaa la gudagalay dhegaysiga warbixinta xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha oo uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska, mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, oo soo bandhigay waxqabadkii xafiisku uu qabtay oo ay ka mid yihiin hirgelinta iyo dhammaystirka qorshahagaha magaalooyinka Fiiq, Gunagado, Hadhagaala, Garbo, Dhagax Madow, Harta Sheekha, ballaarinta qorshahagaha magaalada Qabridahar, tababarka bilicda nadaafadda magaalooyinka, ballaarinta wadooyinka magaalooyinka iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaa halkaa lagu dhageystay waxqabadkii xafiiska waxbarashada uu soo jeeday wasiirka xafiiska waxbarashada ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlid Hayir, oo sheegay in deegaanka ay ka jiraan 3518 dugsi oo isugu jira min KG ilaa iyo preparatory oo ay wax ka baraan barayaal tiradoodu ay ka badan tahay 20,620 oo isugu jira TTI ilaa iyo masters degree. Sidoo kalena la xoojiyey tayada waxbarashada iyo tirada ardayda ee dugsiyada kusoo xiratay bilowgii sanadka 2008-da, iyadoo gobollada loo diray 21 kooxood oo wacyigelinta bulshadaasi carruurta dugsiyada loogu soo diro qayb weyn ka soo qaatay. Sidoo kalena waxaa kor loo qaaday waxbarashada dadka waaweyn. Wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, oo soo jeedisay waxqabadkii xafiiska ayaa waxay sheegtay in xoogga la saaray biyogelinta magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Jijiga, iyadoo xoogga la sii saaray adeegbixinta biyaha ee guri ka guri, islamarkaana dib habeyn ballaadhan lagu sameeyey xanaanka biyogelinta ee magaaladana Jigjiga. Sidoo kalena la wado qodinta ceelasha degmooyinka, biyo xidheenno iyo weliba dayactir ceelashii jiray. Dhanka kalena waxaa warbixinteeda soo jeediyey xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka uu soo jeediyey wasiirka xafiiska, mudane Suldaan Maxamed, iyo weliba xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska, mudane Guuleedow Cali, iyo weliba xafiiska jidadka uu soo jeediyey warbixintiisa wasiirka xafiiska, mudane Cabdiraxmaan Maxamed. Xafiis kasta markuu warbixintiisa soo jeediyo ayaa xubnaha kabineega ee ka qaybgelaya kulankan waxay soo jeedinayeen su'aalo, iyadoo su'aalahana uu ka jawaabayay wasiirka xafiiska ee hawshani khusayso. Kadibna waxaa halkaasi lagu falanqeeyey guud ahaanba waxqabadka xafiisyada, iyadoo oo aad loo bogaadiyey guud ahaanba waxqabadkii xafiisyada kala duwan ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena xafiisyadu waxay halkaasi ku kala qaateen khibradaha ku dayashada mudan ee u baahan in lagu kala daydo lasii kala qaato, iyadoo halkaasna aad loogu faaqiday dhinacyada jilicsan ee loo baahan yahay in laga fogaado 6da bilood ee ka dhiman sanad miisaaniyaedka 2008-da in qorshaha dib dambe loogu arko. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo kadib markii la soo jeediyey warbixinahan direction ka soo jeediyey ayaa waxa uu hogaaminta sare ee kabineega ku booriyey inay sii xoojiyaan dhinacyada adag ee qorshayaashii kala duwanaa ee sanad miisaaniyaedka 2008-da bilowgiisii 6da bilood ugu horreeya lagu hirgeliyey qorshayaasha kala duwan ee deegaanka, gaar ahaan dhinacyada biyaha, waxbarashada, horumarinta magaalooyinka, shaqa abuurka, jidadka iyo buundooyinka iyo weliba beeraha iyo khayraadka dabiiciga. Iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in lasii xoojiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gebagabeeyo qorshayaasha sanad miisaaniyaedka 2008-da loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo xilli.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Macalin Cali oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay arrimaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siyaasiga oo nagu soo booqday xarunta TV-ga Universal ee magaalada London ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Macalin Cali, Islamarkaasna ah siyaasi ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kana mid ah siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa caawa inaan arrintan arrin muhiim aan ka hadlo oo ah, marka hore waxaan rabaa ummadda inaan u sheego dadka ama beelaha degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inay yihiin dad walaalo ah kasoo shaqeeyey xornimadoonkii Soomaaliyeed, naftooda usoo huray, la sheega ay mudan yihiin arrin inay ahaayeen geesiyiin usoo halgamay, walaalo ah, isjecel. Marka labaad waxaan rabaa inaan ummadda u sheego 12-kii bishii January madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku baaqay in shir la iskugu yimaado gogol ah loogu sameynayo maamul goboleed Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe magaalada Jowhar. Runtii dadkii soo dhaweeyaan ka mid ahaa, beelo badan aaday usoo dhaweeyeen, wayna ka qayb galeen, wayna ajiibeen warkii madaxweynaha, ayaga oo duubabkoodii iyo siyaasiyiintooda meesha tageen. Hase yeeshee ma dhicin sida loo filayey. Sidaad la socotiin, halkaasi waxaa ka dhacay wax dhibaato badan, maadaama iyo sadbursi badan, maadaama dad aan ehel u ahayn oo dhalinyaro ah loo xil saaray arrintaas inay maaragtay ka shaqeeyaan. Aan ka xumahay runtii waxa meesha ka dhacay. Hase yeeshee waxaad ogtiin oo kale in ay kasoo tageen muxuu duubabkii iyo dadkii maxaa la dhahaa muxuu ahay meesha ka qayb galay ka tirsanaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayagoo uu adkeysan waay wax meesha ka jiro, ay soo aadeen magaalada Beledweyne meelo kale. Ayadoo intaas ay jirto ayaa haddana waxaa dhacday arrin ugub ah oo ku cusub dhaqanka madaxweynayaashii soo maray tan iyo 60-kii ee soo maray, arrin ugub ah inay ka dhacday magaalada Beledweyne oo ah madaxweynihii Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya madaxweynaha u ahaa inuu yimid oo la kulmay mid ka mid ah 14-ka beelood ee Soomaaliyeed ee degan magaalada Beledweyne, isagoo oo markaasi aan wax siinin muhiimad ah beelihii kale oo ay joogaan duubabkoodii, dhammaan ogaasyadooda, wabaradooda ay joogaan muxuu ahay galbeedka magaalada Beledweyne ayagoo joogaan ayuu kula kulmay beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan muxuu ahay gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Hase yeeshee waxaan leeyahay beelaha Hiiraan waa mid yani ha isku tiirsanaadaano inta ay nool yihiin, waayo waa isku qasban yihiin, ayaga waa dadka wada degan oo muxuu ahay meel wada degan. Marka waxaan leeyahay arrintaas ayada ah yacni idinku abuurin faquuq iyo dhibaato idinku abuurin. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed beelaha la dhibaateeyey oo ama la xumeeyey iyo kuwaan la dhibaateyninba inay ka dambeeyaan duubabkooda, dhegeystaan, muxuu ahaay ay maaragtay wanaagooda iyo dantooda gaarka ah ay ka shaqeeyaan, danta guud ay ka shaqeeyaan. Waxa danta u ana ogaasadaas iyo duubabkaas looga dambeeyo, aan dib dambe ma aragtay nin danaysta ah aan loo dhegaysanan. Shacabka meesha degan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan ugu baaqayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la soo dhoweeyo wax kastoo wanaag ah oo ummadaas deegaanka dan u ah. Waa mahadsantiin.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Macalin Cali ayuu ahaa oo nagu soo booqday xarunta telefishinka Universal kana hadlayay arrimaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wadanka Turkiga haddaan dib ugu laabanana, wasiir ku-xigeenka qorsheynta Soomaaliya ayaa kulan iskaashi oo xagga qorsheynta ah kula leh magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta wadanka Turkiga. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galaya khubaro labada wadan ka socda oo talooyin ka bixinaya dejinta qorsheynta qaranka Soomaaliya. Salmaan Jamaal ayaa warkan ka soo diray wadanka Turkiga.
Ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Ankara waxa ay kaga qayb galeen shir heerkiisu uu sareeyo. Shirkani ayaa ah mid wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahaayeen arrimo ku saabsan qorsheynta iyo weliba sidii loo samayn lahaa qorshe wax ku ool ah. Waxa ayna talooyin ay ka qaadan doonaan khubaro Turkisha oo ka socda wasaaradda qorsheynta Turkiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi, maadaama dowladda Turkiga ay marxalad adag ay soo martay islamarkaana ay ka galaangalatay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa kulanka kadib waxa uu la hadlay TV-ga Universal.
Waxaan hogaaminaya wafdi wasaaradda qorsheynta iyo khubaro Soomaaliyeed. Halkanna waxaan u nimid in aan ka faa'iidaysano dowladda Turkiga iyo khubaradeeda iyo maamulkeeda sare sida loo sameeyo qorshe. Ma ahan inaanan anagu aqoonin, laakiin waa naga waaye aragsan yihiin, waa nooga horeeyeen.
Dhibaatada annagu aan marno kale way soo mareen. Marka waa wadanka keliya is leenahay waxay idin siin karaan talooyin. Runtii inta aysan saakay shirkeenna marka arrintaas ku saabsanaa, waxaan hor dhignay sida aan u doonayno qorshaha qaranka ee 3 sano soo socoto 2017 2019 aan u qoreyno, ayadoo khubarada ay la socoto dhammaantood ay hor dhigeen qaabka qoraalka dhibaatooyinka jira iyo processka loo maraayo diyaarinta qorshaha qaran ee 3da sano ah. Runtii wax weyn aan hordhignay. Insha Allahu iyaguna waxayna soo na tusahayaan sida ay u sameeyaan qorshahooda, waayo aragnimadooda inaan ka qaadano, kadibna dee wixii suurtagal ah xag farsamo ay gacan naga siin karaan. Qorshahan qaranka ee 3da sano waa midkii ugu horreeyey dagaalkii sokeeye sida loo galaba, kii ugu horreeyey waaye. Qorshe Soomaali ay samaysato waxaa ugu dambeysay 1978.
Shirkan oo u dhexeeya madaxda wasaaradaha qorshaynta dalka Soomaaliya iyo weliba wasaaradda horumarinta Turkiga, isla markaana ay qeyb ay ka yihiin khubaro Soomaaliya iyo weliba Turkisha, ayaa socon doona labada cisho ee fooda inagu soo haysa. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xayiraad ay maxkamaddu ku soo rogtay warshad samaysa harkaha oo la sheegay in laga leeyahay waddanka Shiinaha. Sagal Mustafa Xasan ayaa warkan ka soo dirtay Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Rafcaanka ee Maroodi Jeex ayaa maanta maruu la hadlayay qaar ka mida warbaahinta waxa uu ka hadlay xayiraad ay maxkamaddu saartay warshadda hargaha oo ay leedahay shirkad Jayniisa, kadib markii dhibaata ka soo gaadhay buu yidhi dadka deegaankaasi oo cabasho weyn soo gaadhsiiyey maxkamadda gobolka. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahani ka hadlaya.
Maxkamadda racfaanka waxaa soo gaadhay markii ugu horreysay codsi uu soo qoray garyaqaanka guud oo ku taariikhaysan 15-ka bishii labaad ee 2016-ka, laguna codsanayo in la xayiro halkaa ay warshadu ahaan jirtay, warshadaas hargaha ee ninka Shiinuhu leeyahay. Codsigaa markii ay maxkamadda racfaanku heshay garyaqaanka guud, sidoo kale maxkamadda racfaanku ay aragtay warbixinta uu soo qoray guddoomiyaha duqa degmada ee Laasgeel oo uu ku sheegay in halkaa ay waxyeello fara badan ay ka jirto, waxyeello deegaan iyo waxyeello dad iyo shaqaalo fara badanna ay wax ku noqdeen, dhibaato fara badan oo deegaanka saameynaysaana ay ka jirto halkaa. Maxkamadda racfaanku markaa iyadoo tixgelinaysa codsigaa garyaqaanka guud iyo cabashadaa ka timid duqa degmada ee Laasgeel, isla mar ahaantaana tixgelinaysa muwaadiniinta ku wax noqday warshadda, maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex isla mar ahaantaa waxay soo saartay xayiraadda ku taariikhaysan 15-ka bishii labaad ee 2016-ka, laguna xayiray warshadaas hargaha si loo hubiyo waxyeelada sunta ee la sheegay inay jirto iyo inaanay jirin darteed ayay maxkamadda racfaanku u xayirtay goobta iyada. Isla mar ahaantaana maanta xafiiskayga waxay ugu yimi ilaa 35 qof oo ah deegaanka degmada Laasgeel ka yimi, oo qaarkood ay nabaro qabaan, oo qaarkood ay cabanayaan, oo intooda badan ay cabanayso, ay ka cabanayaan sunta ay ku waxyeeloobeen. Isla mar ahaantaana dacwadoodii ay ka furanayaan maxkamadda gobolka Maroodijeex, qareenna ay qabsanayaan. Taana maxkamaddu iminka ka hadli mayso, waayo waa dacwad socota.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay waxqabadka hay-adda la yidhaahdo Tadaamun oo muddo dheer ka howlgalaysay dalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, iyadoo gacan ka geysanaysa horumarinta adeegyada bulshada ee asaasiga. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Shirkan uu ahaa midkii sanadlaha ahaa, dhinaca kalena noqonaya sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay hay-adda Tadaamun, waxaa maanta lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee magaalada Garowe. Xubnaha ka qaybgelaya shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay ee Tadaamun la shaqeeya.
Maamulaha hay-adda Tadaamun Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Tadaamun waxa ay xoogga saartay 24kii sano ee lasoo dhaafay inay ka qayb qaadato xalinta dhibaatada biyo-la'aanta ee ka jirta deegaanada Puntland gaar ahaan, Soomaaliyana guud ahaan, waxayna ku guulaysatay inay qodo 6 ceel oo riig ah. Waxaa la dayactiray in ka badan 40 ceel oo riig ah, waxaana sidoo kale la qoday in ka badan 127 ceel oo kuwa yaryar ah si joogto ah, waxaana loogu jawaabay ama waxa weeye laga jawaabay dhibaatada ee dadka ku dhacday ee ka dhalata abaaraha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka haweenka Puntland Farxiya Yuusuf Xirsi Dhuunkaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Dr Maxamed Cali Faarax iyo Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid ahaa xubnihii madasha ka hadlay waxay bogaadiyeen waxqabadka hay-adda Tadaamun.
Inay isku daydo inay xoojiyaan in xoogga la saaro dadka laamiga ka degsan ee magaalooyinka waaweyn. Inta badan awooddoodu waa ay soo fiicnaatay, in loo gargaaro gacana la siiyo dadka laamiga ka leexsan ayaan rajeynaya.
Anagoo ku hadlaya magacii wasaaradda haweenka, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Tadaamun, maadaama ay tahay bahwadaagta aan nahay oo aan ururada aan la shaqeyna oo ama hay-adaha aan la shaqeyna ay ka mid tahay.
Waxaa ka mid ah waxqabadkeeda runtii ama eriyooyinka aada uga shaqeeyaan waxbarashada, oo runtii iskuullo aada u fara badan iyo goobo waxbarasho ay gacanta ku hayaan, ilaa iyo 22 goobood waxbarasho.
Tadaamu waxayna tustay wax aada u fiican. Waxay ahayd haddii waxaasi sax yihiinna inaan lagaga masuugin, in la yidhaaho waa mahadsantihiin, runna waa sheegteen. Haddii wax ka dhiman yihiinna inaan laga xishoon, war ukaadiya waa ku dardadheenoo waa buunbuuniseene.
Siihayaha xilka madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo xafladda soo xiray wuxuu hay-adda Tadaamun iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay kana howlgala deegaanada Puntland ugu baaqay in si wada jir ah ay gunta dhiisha isaga dhigaan sidii ay ugu gurman lahaayeen abaarta dadka iyo duunyada saamaynta ku yeelatay ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolada Puntland.
Ummadda waad ka warhaysaan abaarta haysa, waad ka warhaysaan iyo biyo la'aanta runtii taagan oo hadda ay taagan tahay, xoolihii iska daaya dadkii inay baahi runtii laxaad lihi ay hayso. Marka waxaa looga baahan yahay mar walba way ku jireen hawsha iyada ah inay isha ku hayaan.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
In ka badan 300 oo askari oo tababar dhammaystay ayaa lagu soo waramayaa in tababar lagu soo xiray degmada Waajid, halkaas oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socota maamulka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo haya.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka tababarada iyo dhaqancelinta maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Bakool, waxa ay ka qayb galeen tababar loo xirayey in ka badan 300 oo ah askar cusub oo loo tababaray ciidanka Koonfur Galbeed. Ciidamada ayaa loo qeybiyey dareeska ciidanka dowladda, waxaana sidoo kale degmada Waajid la keenay hubkii ciidanka loo qeybin lahaa. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay taliya-xigeenka ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Caracase iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool.
Ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya insha Allahu tacaala maado doonaan haano derbiyaha isku fidhiya firgudiri jaadka ama doona wali galaayana duurka wali la dagaalamo doonaan insha Allahu tacaala cadowka oo nabadiidka ee degmadan hota oo weydiisan goraasaan jiditeedii gooy.
Taasay mayn ataa degmada Waajid guulaan ata, way guulan ataa dowladda Koonfur Galbeed daraawiishta guulaan ata, way eed eedan rajaana ini kaalintu ku baahan. Tan kale mayla dardaarimay ciidan shaqadiis dishibiliin waay, way ku codsadaa ciidanka inuusa dishibiliinka ilaaliyo, saraakiisha dowladda ku amar qaadada, tali unayaasha tali kooxyaal ku amar qaadadaan, dadweynahana gargaaran.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda tababarka loogu xirayay hadal ka jeediyey wasiirka tababarada iyo hubka dhigista maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley.
Wali fadaan in la shala margaadado cadowga meeli jara liimbaho meel alla meeli cadowga kugu sugunye deegaankun degmadun Waajid, gaar ahaan tuuliya hoos kooyo meeli cadowga kugu sugunye, wali fadaan in galanbareen lacag qabado insha Allah. Reer Baydhowna diyaar garoobeen sidaasan aragaasan oo Goofgaduud loo anka gurmadeemu Insha Allahu 45 kilomitir xuduudda ee kooyayaan isagna walilisiin ku faday xuduudan inaysan cadowgan ka noolana.
Muxuddin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan wararka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada London. Jaamacadda la yidhaahdo Badar oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay buug cusub oo uu qoray qoraa Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay bandhiga buuggaasi wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warka inoo soo diray.
Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigtay kitaab uu qoray Dr Axmed. Munaasabadii lagu soo bandhigayey kitaabkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mid a culimaaudiinta Somaliland, mas-uuliyiinta iyo madaxda jaamacadda Beder iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Ar, iyo weliba Dr Axmed oo ah qoraaga kitaabkani.
Kitaabkan ee laga dhawaajiyey oo xawaaladaha bangiyada ee ku saabsan lacagaha iyo wixii la xidhiidhay sida jeegyada oo kale iyo axkaamta shareecada ee ku tacalluqda, waa kitaab sidaa la tilmaamay ee aan ku qaatay PhD da Jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara. Cinwaankan waxaan la noolaa ama kitaabkan la noolaa taqriiban 5 sannadood, 2009-kii ilaa 2014-kii. Shantaas sanno min hindise kitaabka aan hindisay ilaa aan ka niqaashayay 5 sanno waxbaa dheeraa taqriiban. Markaasi qaabayn lahayd obereshanada iyo camaliyaadka ay fulinayaan oo howlmaalmeedkoodu say u waafaqdo shareecada islaamka in laga caawiyo bay u baahnaayeen. Waxaan ku qanacsanaa nolosha qaybaheeda oo dhan in markaasi la waafajiyo.
Runtii doctoorka ugu hore waa u mahadnaqaynaa. Jaamacadda Bederna runtii sharaf bay u tahay inay buugga doctooraada lagu qaatay kitaabka oo weliba runtii lagu qoray luqadda Carabida. Inta badan way yar yihiin Soomaalida marka laga hadlayo dad luqadaha qalaad wax ku qora. Markaa runtii doctoorku luqadaas ayuu ku qoray, waan ku soo dhawaynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Waxaan runtii rajaynaynaa buugga in laga faa'iidaysto, oo weliba keliya faa'iidadiisu ma aha dee inuu lecturekan dhegaysanee, buugga halkaasuu yaalayo runtii in laga qayb qaato iibkiisa oo la iibsado oo la akhristo ayay jaamacadda Beder soo dhaweynaysaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Axmed Cabdilaahi.
Keenan galabta ee ay gabagabaynay haatan inaynu isugu nimaadno innaka oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisii shay ka mid ah oo ugu qiimaha badan oo ah waxaan ku noolahay, wixii Ilaahay diinta u timi oo garanaysaano, maalka inay ilaaliso, inay caqliga ilaaliso, inay nafta ilaaliso, inay cirdiga ilaaliso ay ka midka ahayd ayuu maalkii inoo bandhigayaa sidaynu u maamul lahayn, si fiican ugu anfici lahayn, islaamnimo iyo diin iyo xalaal mirad aynu u geli lahayn. Sheekha waynu ducaynaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka inoo baraka nagu anfaco, adigana Ilaahay subxana wa tacaala axsaan iyo yani abaal fiican kaa siiyo. Jaamacadda inoo bandhigtay ee nagu sukan yeedhay, Jaamacad Bederna, Ilaahay ka abaaliyada iyo mansuubiyadeeda, shaqaalaheeda iyo guddoomiyaheeda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug uu qoray qoraa Soomaaliyeed, kaasi oo ka hadlaya waxqabadka wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa mar kale warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa habeenkii xalihaa lagu soo bandhigay buug magaciisa la yidhaahdo 10 iyo Togan oo uu qoray Cabdiqani, kaasi oo uu ka qoray wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada. Munaasabadaasi soo bandhigga buuggaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tira badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey qoraaga buuggaasi, Cabdiqani.
Buuggan sababta igu dhalisay haddaan yar ka yidhaahdo, maalin maalmaha ka mid ah anoo Ceerigaabo jooga oo muxuu hayday hay'ad la socda DI la yidhaahdo xog ururin wada ayaa mudanaha iyo koox kaloo la socda ayaa Ceerigaabo timaaday. Dabeedna annagoo waddadii cabiraynaba nin anagoo waddadii foota ka qaadaya buu ayuu nin igu yidhaahday, "Waar maxaad waddada ka sawiraysa?" Dabeedna waxaan ku yidhi, "Waanu dhisaynaa." Wuxuu igu yidhi, wuxuu igu jawaabay ninkii miskiinka ayaa reer meesha maraya oo maxirsi baa ismoodey. Marka waxaan la yaabay, anna xirsiga waa maqlaa uun. Mushkiladda ninkaana kala qabsatay waxay ahayd, anna waxaan mooday maayar ninka magaalada maayarka ah. Deedna waxaan waan yeedho, waan iskaga tego. Markaan ka tegay waddadii haddana Boorama tegay. Haddana Boorama waxaa Jirta maxaa magaalo yar ka jirta boon la yidhaahdo anoo tii jooga, haddana waddo yaraa doonaya inaan sameyno sawiraya ayaynu nagu yidhaahday. Marka hodheel yar baan ka qadayna, hodheelkii yaraa yimaado. Markaasaan ku yidhi, waar ninkan labada ninna wax sii. Deedna kiina wuxuu igu yidhaahday, Xirsi baa ismooday kiina, waar Xirsigan muxuu ahaa ku daba socda. Markaasaan ogaaday horta in muxuu ahaa, markaasaan mooday in ma garanaysaa aan u tafsiirtay in wasiirka yahay macni qof ama deeqsiyaad markaa fahmaysaa ama waxaad fahmaysaa dee qofka ugu hadalhaynta badan leh muxuu ahayday Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii munaasabadaasi soo bandhiga buuggaasi ayaa waxaa ka soo jeediyey wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi oo isagu buuggani laga qoray.
Waan ku faraxsanahay runtii wixii dadku kaa yidhaahdaan, wixii ay ama qalad kugu arkaan ama sax kugu arkaanay kuu soo tabiyaanna. Wixii saxina waxuun looga jeedaa qofkaasu waxay kuu tahay shidaalo, yacni inay quruurku gelisay iyo kibir maahe, shidaal bay kuu tahayoo wanaag inaad ku soconaysay baad is ogaataayo horaad ugu socotaa. Wixii qaldanna haddaanu qofku ahayn qof aan dee diyaaro in qaladkiisa loo sheego, wixii qaldanina waa nasteexo oo haddaad waxaad guul daraysatay maalintaadu weydo cid qaladkaaga kuu sheegtee ku tidhaahda waad qaldantahay joog. Nin madaxna inkastoo laga yaabo inay dadku jecel yihiin dadka un camleeya ee u hahaaleeya, laakiinse dantiisu waxay ugu jirtaa ninka runta u sheega. Waxaa ninka runta u sheega ayay runtii dantu ugu jirtaa ee ninka un camleeya uguma jirto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay Cabdiqani iyo inta kale ee runtii haldoorka ah ee bulshaduba wixii ay u arkaan inay soo tabiyaan, aad baan ugu qanacsanahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Iyadoo marka la eego warbaahinta caalamku ay si weyn uga hadlayso abaaro la sheegayo inay ku dhufteen Soomaaliya oo malaayiin qof oo Soomaaliya ay saamaysay, ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale meelaha ugu daran inay ka mid tahay waqooyiga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee qayladhaanta ayaa ka soo yeeraya waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Sanaag ee Somaliland, halkaasi oo la sheegayo in ay halis ku jirto nolosha dad iyo dunyo ku nool deegaankaasi. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Fiqifuliye iyo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo ka soo jeeda koonfurta Sanaag ayaa waxay ka dayriyeen guud ahaan xaaladda nololeed ee dadka iyo xoolaha ku dhaqan koonfurta gobolka Sanaag, kuwaasoo abaarta ba'an ee dalka ka jirta awgeed ay soo food saartay biyo la'aan iyo cunto la'aan. Waxaana mas'uuliyiintaasi madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, hay'adaha samafalka, qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda iyo cid kastoo gacan ka geysan kartaba ugu baaqeen gurmad degdega in lala soo gaadho dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana maayirka degmada Fiqifuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Nuur Dalab iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu qayladhaan u diraynaa xukuumadda iyo daahiraha deeqbixiyaaqaadhaanbixiyaasha in gargaar gurmadah lala soo gaaro abaaro ba'an oo ka taagan koonfurta Sanaag, degmada Fiqifuliye nawaacigeedaba ah, ilaa Orbogeys, ilaa Xiingalool, ilaa iyo jiidaha dhexodhanaa Dabalagare, Ardaa. Biyola-aan baahsan baa ka tagan iyo abaar, xoolihiina way idlaadeen, xoolihii iyo dadkiiba isla dhibaataysay. Foostadii biyaha waxay maraysaa 200 oo laana, 200 oo laana baa foostadii biyaha macaaneed maraysaa. Ceelashiina waa gureen, biyo la'aan baa taagan baahsan, xoolihii wax neef laga iibsado ma jiro, dadkii iyagii baa wada baahan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo xukuumadda, hay'adaha, jaaliyadaha, dadka u maqan, dadkii gurmad deg dega lala soo gaaro, si deg dega dadka in wax loola soo gaadho.
Waxaanu halkan ku qabanay shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo ah qayladhaan abaareed oo ka jirta jiidaha degmada Ceerigaabo iyo degmada Fiqifuliye iyo nawaaxiga gobolka, ama bari oo ahaato ama koonfur oo ahaato ama galbeed oo ahaato ama waqooyiha oo ahaatee. Waxaa ka dhacay abaar baahsan, abaartaa baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay. Xaaluf iyo biyo la'aan xooggan ayaa ka jira. Marka waxaanu cod dheer ugu diraynaa in dowladda Somaliland, hay'adaha samafalka, cid alla ciddii muslima ee danaynaysa in lala soo gaadho gargaar degdeg ah oo dadkaas xoolihii iyo dadkuba waa isla liitaane. Ilaah baa wax badbaadiyey, la badbaadiyo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Weriye Roble Maxamed Dirir oo ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa in muddo 7 bilood ah uu ku xiran yahay waddanka Jabuuti. Kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee helada mas-uuliyiinta iyo bahda warbaahinta ayaa ku baaqay in la sii daayo weriye Roble Maxamed Dirir oo ay sheegayaan in aan ilaa iyo hadda wax cadaalada la horgeynin. Maxamed Siciid Soomaali ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wariyaal maanta ku kulmay magaalada Gaalkacyo ayaa ka dalbaday dowladda Jabuuti in xorriyaddiisa ay siiso weriye Rooble Maxamed Diriir oo in ka badan 7 bilood ku jira xabsi ku yaala dalka Jabuuti. Dhammaan mas-uuliyiintii kulanka ka qayb gashay ayaa ka dalbaday dowladda Jabuuti in xorriyaddiisa ay siiyaan wariyaha xiran.
Rooble wuxuu ahaa nin ku dhashay gobolka Mudug kuna soo barbaaray, haddana ka noqday weriye, haddana ka shaqeeyey telefishinada kuwa localka iyo kuwa maaragtay caadigaaba. Rooble ma aadi jirin meelaha qaarkood, wuxuu ahaa nimanka aan dhacdhaca ahayn. Laakiin walaalahayaga Jabuuti waxaan ka codsanaynaa hadday wax dembiya ku hayaan inay maxkamad soo istaajiyaan. Qofka dembi waa lagu qaban karaa, laakiin waxaan doonaynaa ka codsanaynaa hadday dembi ku hayaan inay maxkamad soo istaajiyaan oo naga qanciyaan aan ka codsanaynaa.
Wuxuu ka mid ahaa wariyaashii si firfircoon uga soo shaqeeyey warbaahinta afka Soomaaliga ku baxda, sida idaacadaha localka iyo TV-yada ay ka mid yihiin Universal iyo Horn Cable.
Anoo ku hadlaya afka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, iskuduwaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa dowladda Jabuuti arrintaas inay si gooniya u fiiriso. Ninkaasi wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug, wuxuu ku dhashay Gaalkacyo, wuxuu kusoo barbaaray Gaalkacyo. Safarkan hadda uu tegay baa ugu horreysay Muqdisho ilaa Nairobi.
Qaar ka mid ah wariyaashii kulanka goobjoogga ka ahaa ayaa iyaguna si dareen leh waxa ay u dalbadeen in weriye Rooble Maxamed Diriir la sii daayo, kana mid ahaa wariyaasha ka howlgelayay gobolka Mudug.
Dareenkaygu waxaan la qaybsanayay wariyaasha kaleeto iyo eheladii weriye Rooble sida ay uga xumaayeen, sidaas la mid ayaan Xasan anigu maanta uga xumahay. Dowladda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaasi walaalkeena ah oo qaaliga ahaa, islamarkaana qiimaha badan ugu lahaa, inay si xushmadu ku dheehan tahay u soo daayaan.
Sideen u jeedinayaa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo aan dhihi karo waa ay ka gaabisay doorkii laga rabay ka warqaynta wariyaasha, maadaama wasaaraddu iyadu ay hadhow doonaysa inay la xisbto wariyaasha. Marka waxaan odhan karnaa wasaaradda warfaafinta Galmudug uma tiro koobna wariyaasha ka howlgala Galmudug, mid dhintay iyo mid nool iyo mid maqan iyo mid dhibaataysan. Inay xiriir la sameeyaan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ku shaqada leh xuquuqul insaanka si wariye Rooble Maxamed Maxamuud Dirir uu xorriyaddiisa u helo ama maxkamad loo soo taago.
Ka xunnahay xarigga saaxiibkeen Roble Maxamed Maxamuud Dirir. Waxaan leenahay xorriyaddiisa hala siiyo. Waxaan leenahay waa nin saxafiya oo ka shaqayn jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, sida uu Cabdirasaaq sheegayba, uma tira koobna saxafiyiinta.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii ugu firfircoonayd ee kaalimaha wanaagsan ka galay imtixaanka sanadkan ee dugsiga hoose dhexe ee islamarkaana lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ee la yidhaahdo Axmed bin Xambal ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay halkaasi. Axmed Maxamed Madani ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaamka teeramka ee dugsiga hoose dhexe iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah Axmed binu Xambal ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga, waxaana ka qayb galay maamulka dugsiga, waalidiin, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn maamulaha dugsiga Axmed Maxamed Cartan ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan halkan dardaaran uga soo jeedinayaa macallimiinta wakhtigooda qaaliga ah ku bixiyey inay baraan ama soo saaraan ubad u baahan in la soo saaro. Boqor boqorradii hore ka mid ahaa oo la odhan jiray Boqor Faysal baa wuxuu yidhi: "Low lam akun melikan lakuntu mucallima." Haddaanan ahaan lahayn, buu yidhi, boqor, waxaan noqon lahaa, buu yidhi, macallin. Idan boqorradii ayaa waxay ku haminayaan inay noqdaan macallin. Falidaalika fa ayna naxnu? Annaga xaggee joognaa marka? Taas waa taas. Waxaan kaloo u sheegi lahaa waalidiinta inay nala shaqeeyaan, nagala shaqeeyaan horumarka iskoolka iyo jiritaanka. Hal gacan ma sacbin karto, laakiin laba gacmood way sacbin karaan. That means, waxaan ula jeedaa, haddii aan wada shaqayno waxbaa noo soo baxaayo.
Laakiin haddii hal qof keliya uu shaqaynayo, wax noo hagaagayo ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan, nagala shaqaysaan iskoolka. Waana mahadsantihiin.
Dhinacooda, qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga ayaa madasha ku soo bandhigay macluumaad ka turjumaya aqoonta la baray.
I would like to thank the Almighty Allah who has made it possible for us to converge here at this moment.
ومن هنا أهنئ للوالدين الذين قاموا بالتربية أنفسنا جميعا ومن الإدارة والمعلمين. وأعبر عما في فكرتي عن حالة التعليم.
Ismaaciil Bokma Fred oo ah la taliyaha dhanka waxbarashada maamulka dugsiga ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay.
Ahmad bin Hanbal Primary School started in the year 2012, 2013. It started as a Quran school, memorization of Quran, and within the year 2013, it transformed into a primary school offering both Arabic language and English, in addition to the language which is well known as Somali language in this community.
Gabagabadii munaasabadda ayaa maamulka dugsiga waxa uu abaalmarimo guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaamka teeramka, taasi oo looga golin leeyahay sidii ardayda loogu dhiirigelin lahaa inay xoogga saaraan waxbarashadooda. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Guddiga maamulayay doorashada waddanka Uganda ayaa ku dhawaaqay natiijo ah in madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni uu ku guuleystay mar kale doorashada waddankaasi. Yoweri Museveni ayaa waxay noqonaysaa markii shanaad uu ku guuleysto madaxtinimada waddankaasi Uganda, waxaana uu waddanka Uganda ka talinayay muddo gaaraysa 30 sano. Guddiga doorashada ayaa waxay sheegeen in Yoweri Museveni uu helay codadka ugu badan la tiriyey, waxaana lagu qiyaasay inuu helay 63% guud ahaan codadka la tiriyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa ku dhawaaqay in uu jirayo, sida uu sheegay, dabayaaqada bisha Juun oo dadweynaha waddanka Britain laga qaadi doono afti ay ku kala dooranayaan inay ka baxaan ama kasii mid ahaadaan Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare Cameron oo hadlay ayaa sheegay una sheegay dadweynaha Britishka ah inuu kula talinayo dhankiisa, islamarkaana uu aaminsan yahay in ay dan weyn ugu jirto dowladda Britain iyo dadkeeduba inay kasii mid ahaato Midowda Yurub, kadib heshiis wadahadal ah oo uu la galay madaxda Midowda Yurub. Waxa uu sheegay in heshiiska wax badan uu ka bedeli doono xiriirka Britain ay la leedahay Midowda Yurub, isagoo sheegay in uu kulanka ula qaatay madaxda Midowda Yurub uu heshiiskaasi ku gaaray. Hase ahaatee, dhanka kale waxaa jira dhowr xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo u ololeynaya sidii Britain ay uga bixi lahayd Midowda Yurub, sababtoo ah waxay sheegeen in heshiiska lagu gaaray magaalada Brussels aanu dan weyn ugu jirin qarannimada waddanka Britain. Dowladda Britain heshiiska uu ra-iisul wasaaruhu la gaaray Midowda Yurub ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda waxaa la hubay inay ka mid tahay, sida uu isaguba sheegay, in haba yaraatee Ingiriisku ama Britain aysan isticmaali doonin lacagta yuroda. Guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa khiyaaray intaa ku dhan. Intaynu warar kale isku arki doono hadduu Allaha awoodda badan le ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.